Aqoonsigan Somaliland la waalatay macaawana waxaa lagu leeyahy Imaaraadki bayna aqoonsanaya, Hargeysa oo dhana soo baxa. Ciyaalkaa kaga waalina aqoonsigan. Aqoonsiga diblomaasiyad baa lagu doonaa. Carruuraha iyo xaafadaha jaam lagama dhigto, laguma soo warwareego. Waa maxay Somalilantu? Waa sidee? Yaa maalin mutii hore qaar nagaga waxaysna, maantana aqoonsiga u soo baxa. Waa ciroorado aqoonsiyada iyo diblomaasiyadaha halka bini'aadamku ka doontay in adeer ka doono oo ka daa jaamkan aad ku hayso ummadda iyo bini'aadamka iyo xaafadihii iyo dadkii caadiga ah Ilaahay abuurtay. Maxaad adeer adiga kula tahay? Maxaad malay? Waa la aqoonsaday dalkii, islaamo kale ay soo baxday. Waa maxay waxaas?
Shaqada socota me.
Dee shaqadan waa maxay? Qandaraas baa la soo qaatay. Waa maxay qandaraaskan la soo qaatay aqoonsiga ku salaysan?
Malaa barkii qiyaamaha laga jiidhaya.
Caawa laga bilaabo amar baan bixinayaa, aqoonsi ma rabnaan odhanaya anagu haddaan nahay reer Xeraawo, wax aqoonsiga.
Bankeriga malaade lagulama qabo.
Aniga oo ku hadlaya afka reer Xeraawo, aniga oo ku hadlaya dhallinyarada cuslaatay, aniga oo ku hadlaya shakhsiyadayda, waxaan halkan ka caddaynayaa aqoonsigani hawl buu nala soo gelaya. Kulaylkiisii hore aanu arkaynaa iyo abalkaadi carabow, tacaal tacaal suuleya looyarkaas hawl baa socotaade. Markaa waxaanu leenahay cagta ha loo dhigo dadka, hala dejiyo. Waxaan waa boolshidnimo, waa badownimo, xitaa akhlaaqiyaadka iyo anshaxay ka hor imanaysa.